الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu istixbaabi sawmi 3 ayaamin min kulli shahr, bishii la arkaba saddex beri laga soomo sunanimada. Walafdalu sawmuhaa, saddexdaa beri inay laga soomaa fiican, fii ayaamilbiidi, maalmaha cadcad wey, oo maalin aan caddayn miyaa jirta? Maalin la arkaba way caddahay. Ayaamulbiidka waxaa looga jeedaa ayaamu layaali albiid, maalmaha habeenkoodu ay caddada taba aada u caddahay wey. Waayo 13 wal-14 iyo wal-15, 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka, dee dayaxiba bishiiba banaanka iska joogta oo waagaa ugu baryiyey, soo ma? Habeenaha cadcad marka wey. Wa qiila waxaa la yidhi 12, 12ka, wa-13 iyo wa-14, wasaxiixu lmashhuuru huwa alawal, kaa horaa yani xoog badan buu leeyahy. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: awsaanii khaliili, khaliilkayga wuxuu ii dardaarmay buuri sala allahu alayhi wasalam, bihalaatin, saddex, siyaami 3 ayaam, saddex beri inaan soomo, min kulli shahrin, wa ragcati iyo duxaa, duxada inaan tukado labada ragcadood marna aana ka tegin, wa an utira, inaan witro sunnada witrka aan tukado, qabla an anaama, intaana seexanin wey. Muttafaqun caleyh. Saasuu nabigu ii dardaarmay buu yihi Abu Hurayra. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: awsaanii xabiibii, xabiibkayga wuxuu ii dardaarmay sala allahu alay wasalam, bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay, lan adachuna, anigu marna ka tegi maayo, maa cishtu, intaan noolahay bu, bisiyaami 3 ayaamin, saddex beri inaan ka soomo, min kulli shahrin, bishii la arkabo, wa salaati duxaa, duxada salaadeeda, wa bian laa anaama, inaana seexana, xataa utira, ilaa aan witrka tukada. Rawahu Muslim. Abu Hureyre iyo Abu Darda yaa labaduba sidaas ahaa wey, oo alwitru qabla noom yaa madhabkoodu ahaa wey. Saasuu nabigu u dardaarmay. Marka haddii aad habeenkii aad caado kuu tahay inaad soo toosto, witrka gadaal baad u dhiganaysaa, aakhiruleilkaa fadli badan. Haddaadan naftaada ku kalsoonayn inaad soo toosin, aad ku kalsoonayn, witrkaas hore iska marso oo tuko wey. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: sawmu 3 ayaam, saddex beri oo la soomo, min kulli shahrin, sawmu dahri weeye kullihi, sanadkao dhan adoo soomay la mid. Muttafaqun calayhi. Wa can Mucaadata waxaa laga wariyey alcadawiyati annaha iyadu sa'alad Caaishatay weydiisay radia allahu canha: akaana rasuululahi ma aha sala allahu alay wasalam yasuumu mid sooma min kulli shahrin 3 ayaam, bishii la arkaba saddex beri nabigu ma ka soomi jiray, Caaishoy? Saasay tiri. Qaalad waxay tihi Caaisha: nacam, haa. Faqultu waxaan idhi bay tihi: min ayi shahri kaana yasuumu, bisha xageebuu ka soomi jiray? Ma awalkuu ka soomi jiray, ma dhexduu ka soomi jiray, mase aakhirka? Qaalad waxay tihi: lam yakun, ma uusan ahayn, yubaali, nabigu mid u aaba yeelo, min ayi shahri, bisha tii ka aho, yasuumu uu soomayo, meesha uu ka soomayo ooma aaba yeeli jir, mar awalkuu ka soomi, mar dhexduu ka soomi jiray, mar aakhirka. Dee waa isku mida, bisha soonkeeda unbaa lagaa rabaaye, meeshaad ka soontaba wax dhiba male. Rawahu Muslim. Wa can Abi Darri waxaa laga weri radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah wuxu yihi sala allahu alayh wasalama: idaa sumta, haddaad soonto, min ashahri halaatan fasum, soom oo 13, 13ka, wa 14, 14ka, wa 15. Rawahu Tirmidi wa qala wuxu uhi xadiisun xasan. Wa can Qataadata waxaa laga weri bnu Milxaan radi allahu canhu qaal: kaana rasul lahi wuxu sal alay slam yaamurunaa bisiyaami ayaami lbiidi, maalmaha cadcad, waa maalmaha habeenahoodu ay cadcad yihiinna soonkooduu na amri jiray nabigu, 13 iyo wa 14 iyo wa 15, 13aadka, 14aadka iyo 15aadka. Rawahu Abu Daawuud. Wa can Ibni Cabaas waxaa leey radi allahu canhuma qaal: kaana rasul lahi wuxu sal alay slam laa yuftiru, mid aan afurin buha ayaama albiid fii xadarin walaa safarin, maalmaha 13aadka, 14aadka iyo 15aadka, hadduu safar yahay iyo hadduu gurigiisa joogaba midna weligii ma afurin, wuu soomi jiray, soonkooda aad buu ugu dadaali jiray. Rawaahu Nisaa'i baa wariyey, biisnaadin xasan buu ku wariyey. Ay baabu fadli man fadara saa'iman, qof sooma ninkii afuriyo fadiilada uu leeyahay, iyo wa fadli saa'imi, qofka sooman fadligiisa, alladii kaasoo yu'kalu la cunayo cindahu agtiisa. Qof sooman oo asagoo aan waxba cunaynin oo agtiisa lagu cuntaynayo, lagu qadeeyey ama lagu quraacday. Waayahay. Wa ducaau laakili lilmaakuuli cindahu, wa ducaau laakili, kii wax cunay ducadiisii uu ducaynayo, lilma'kuuli, kii ma'kuulka ahaa, cindahu agtiisa wax lagu cunaayey,
Waaya kii wax laga cunayo dacaamka sameeye wey, saaxiibu dacaamkaa ducadii uu ducaynayo. Oo qof hadduu ku afuriyo ama cunto kuuguba yeero, cunto uu ku siiyo, yacni inaad u ducaynayso. Can Zayd bni Khaalid waxaa laga wariyey Aljuhaniy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: man fadara ninkii afuriya saa'iman qof sooman, kaana lahu waxaa u sugnaanaya ninkaa mithlu ajrihi ajri saa'imi, ninkaa sooman ajirkiisa oo kaluu yeelanayaa, gayra annahu laakin laa yanqusu nusqaamin maayo min ajri saa'imi, ninka sooman ajirkiisana shay-un waxba shay-un shay ka nusqaami maayo. Qof sooman baad afurisay, qofkaas la afuriyey ajirkiisii in la eg baa la siinayaa kii wax afuriyey ajirkiisii iyo qofkii uu afuriyey ama dadkii uu afuriyey inta ay dhannaayeen ajirkoodii in la eg baa la siinaya, kuwii la afuriyeyna ajirkoodii waxba kama nusqaamayo. Kaana lahu mithlu ajrihi, aya qofkaa uu afuriyey ee saa'imka ajirkiisii oo kaluu yeelanayaa, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay, kii soomanaa ee agtaada ku afurayna ajirkiisii waxba kama nusqaamayo, adigana ajirkiisii in la eg baa lagu siin, ajirkaagii iyo mid kalaa laisugu kaadar oo fadliga ilaahay waasac wey. Rawaahu Tirmidi wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiix. Wa can Ummi Camaarata waxaa laga wariyay Alansaariyati radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalama dakala calayha, gabadhaas Umu Cumaara la yidhahduu nabigu usoo galay, faqadamad ileyh, waxay nabiga u keentay dacaama raashin bay u keentay, faqaala wuxuu yidhi nabigu: kulii, soo cuntay, adigana wax ka soo cun raashinkan. Faqaalad waxay tihi: innii saa'imatun, anigu waan soomanahay bay tihi rasuulka Ilaahay. Ay marxaban. Waati gabadhaa nabigu wuu soo ziyaartay oo xadiidka waxaa laga qaadanayaa ziyaada, yani ziyaaratu ahlilfadli, dadka ahlufadliga inay soo ziyaaranayaan ay atbaacahum, dadkii atbaacdooda ahaa. Aka waa de ninkii culummada ahaa iyo ninkii, yani waxaa la rabaa dadka atbaacdiisa ee asaga jamaacadiisa ee ku xiran inuu ka warhayo oo marmarka qaarkood uu soo ziyaarto xaafadahoodii uu ugu tago. Wa qofkii ku soo ziyaartay oo kuu yimidna in la ikraamayo xadiidka laga qaadanaya. Markay gabadha raashinkii keentay nabiga igu keentay, qaala nabigu, faqaala wuxuu nabigu: kulii, cun. Wuxuu ishaarayaa markaas sunno inay tahay bad-u rabbi lmanzil bilakli qabla dayf, marti markii wax loo keeno adiga guriga lahaa baa la rabaa inaad u bilow, saasa iyo naftooda yani xoogaa ay raashinkii u cunayaan oo xishood la'aan bay keenaysaayo, yani inayna ka xishooninoo. Laakiin haddaad un tidhaahdo intaad u keenta aad tidhaahay fadalu wada un aad iskaga tagto, waayo waxaa laga yaaba xoogaa inay ka xishoodaan. Marka inaad adigu u bilowdo kaasaa sunna wa oo tiraa cuna markaad u bilowday. Faqaalad waxay tihi markaa: innii saa'imatun, anigu waan soomanahay rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina saa'iman, qofka sooman, tusallii calayhi lmalaa'ikatu, malaa'igtaa ku sallinaysa o u ducaynaysa, idaa ukila cindahu, agtiisa haddii wax lagu cuno, xataa yafruquu, dadkii ilaa ay kasoo faaruqaan cuntadii. Qofkii waa sooman yahay, dadka kalena agtiisa ay ku cuntaynayaan, inta cuntadaa laga faaruqayo malaa'igtaa u ducaynaysa qofkan sooman way. Wa rubamaa qaala inuu yidhi baa laga yaabaa nabigu: xataa yashbacuu, ilaa ay ka dhergaan kuwa cunay, ilaa ay dhergaan ninkana istikfaar iyo duca u soconayso, malaa'igtaade yaa u ducaynaysa waay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey waqaala xadiisun xasanun. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabiy sala allahu alayhi wasalama jaa wuu yimid ilaa Sacad bni Cubaada, Sacad binu Cubaada buu nabigu soo booqday radia allahu canhu. Fa jaaa wuu yani bikhubsin yahay iyo wazaytin. Fa jaaa wuxuu keenay Sacad binu Cubaade weeye, waa ninkii lasoo ziyaartay gurigiisa nabigu uu yimide, bikhubsin kibis iyo wazaytin buu keenay iyo saliid wey, kibis iyo saliid buu isku keenay. Fa akala, wuu cunay markaa nabigu. Uma qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: afdara cindakum saa'imuun. Waa ducadii dee ruuxi agtiisa aad ka afurto ama intaad u imaato cunto ku siiyo, ducadii aad ugu ducayn lahayd weeye. Afdara ha afureen cindakum agtiina asaa'imuuna, kuwa soomana idinka afureen, oo qof sooma ninku agtiisa ka afura dee ajir weyn buu leeyahay. Wa akala dacaamakum alabraar, wa akala ha cuneenoo dacaamakum raashinkiinan alabraaru, kuwa abraarta ohoo Ilaahay ka baqaayo wa. Maxaa yeele cuntadaada ruux taqi ohoo Ilaahay ka baqaya inuu cuno unbaa ugu fadli badan yahay. Marxaban. Walaa yani walaa yakul dacaamaka ilaa taqiy, waa ku xadiidkii ahaa, raashinkaaga yuusa cunin ilaa taqiyun ama ilaa mu'minin, qof mu'mina moogi. Maxaa yeele daacada unbuu ugu kaalmaysanaya. Qof wanaagsan haddaad cunto siiso, Dee khayr unbuu ku kasbanaya, uu ku cibaadaysanayaa. Laakiin haddee faasiqii waxa baraka leh hadee cunto ka darjisa ka waran, meel xun buu la aadi, macsiyadiisii baa lagu sii kaalmayni. Marxaban. Wa akala dacaamakum alabraar, wa akala ha cuneen dacaamakum raashinkiina alabraaru kuwa baariyaasha Ilaahay ka baqayo. Wasallad calaykum almalaa'ikatu, malaa'igtuna ha idinku salliso, ha idin ducayso. Saasaa loogu duceeyaa dadka markay cunto ku siiyaan, ku marti qaadaan ama ay ku ikraamaan wa ama lagu afuriyaba adigoo sooma. Rawaahu Daawuud biisnaadin saxiix. Kitaabu lictikaafi, hada kitaabu lictikaaf, ictikaafkiibuu kitaab yahay. Baabu fadli lictikaafi, ictikaafka fadiiladiisa wa masaajidka oo lagu nagaado. Haya, huwa ictikaafkii luqatan luzuumu shayi walow sharan, shay haddaad laasimto ood ku nagaato ictikaaf baa la iska yidhahda. Yahay, walow waxaas aad ku nagaatay wax khayraba yuusan ahayn. Warax meeshan maxaad ugu nagaatay? Wax fiicanba maya, wax xunba, yani xaalo xun baad ku nagaatay. Asalka luqada waxaa la iska yidhahdaa luzuumu shay, shay la laazimay baa ictikaaf la yidhahda. Wa sharcanna muksun maksuus calaa wajhin maksuus, waa nagaasho oo la khasisay oo calaa wajhin maksuus. Haddee muksun maksuus horta masjid bay ku ansaxaa ictikaafku, meelaan masaajid kuma ansaxo. Meelaan masaajid ahayn, masaajidku ama ha yaraado ama ha weynaado. Qolyaha qaar ba waxay khilaaf gelinaya, waxay leeyihin masaajidka jaamica oo jumcada lagu tukanayo unbuu ictikaaf ku ansaxaa, laakiin kuwa laga raajaxsan yahay yani masjid oo dhan ama haduu raba ha iskaba yaraado, wax yarba ha noqo, 10 qof ha qaadee, yani masjidnimada haddii loo niyooday masaajid ictikaaf waa ku ansaxaa. Laakiin meelaha guryaha ku dhedhegan oo ama yani meel iska mawlac ahoo yani banaan oo sidaas loo dayray oo kale masaajid baan laga dhisin, kaa ictikaaf kuma ansaxayo, waa iska mawlac. Kuwan hadda loojajka ka dhex buuxaa ka mida, loojkii la arkaba meel lagu tukaday leeda, wax ictikaafka ku ansaxayo malekaas, masaajid ma waa mawlac. Guriguu xisaaban yahayo, waa ka hadda gurigii meel ka mida, qol ka mida unbaa lagu tukanaya. Meesha ha lagu tukadaa la yidhi makaanu tukad baa laga dhigay. Makaanu tukad waa meel laysaga tukado mawlaca wey. Hadhow gurigaan haddiiba layskala wareego, nin kale uu iska gato, gurigiibuu raaci. Masaajidku waxaa la rabaa inuu meel gaara ku yaallo oo dhulkaas waa masjid la yidhahdo caadi ah oo aan guri karin way. Marka waxaana dalooyada ku dhex yaalla waa laiskaga tukana, laakiin ictikaaf kuma ansaxay. Yahay, marxaban. Marka waa muksi maksuusa, marka waxa weeye waa masaajid wey, calaa wajhin maksuusin baana loo yani loogu nagaanayaayo. Dee waa niyo biniyat alictikaaf wey. Masaajidka haddaad iska soo gasho, iska dhex fadhiisato, waad dhex fadhidaa, laakiin muctakif ma tiid. Laakiin markaad masaajidka soo gasho, haddaad ictikaaf niyooto, nawayt lictikaaf baad tidhahdo, yani ajrulictikaaf baa kuu soconaya. Cibaadadii aad samaynaysay ajir ka duwan oo inta masaajidka aad dhex fadhida ah yaa ajir kuu soconaya. Waxaa fiican marka mar alla markaad masaajidka soo gashabo inaad ictikaaf niyooto, kaasaa fadli badan. Walaslu asalka fiihi alkitaabu wasunna walijmac waayahay. Qur-aanku ku soo arooray ictikaafku, sunnada axaadiistu ku sugnaaday, ijmaaca muslimiintu ku sugnaaday. Wa huwa min asharaa'ici alqadiima, sharaa'icda qadiimada ahayd buu ka mid yahay, sharaa'icda qadiimada oo ictikaafka hadda axaadiistiisa waa mari doonaa, qur-aankana wuu ku soo arooray oo waaye walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, waa ku Ilaahay leeyahy. Walaa tubaashiruuhuna, haweenka hala baashirina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, adigoo masaajidda ku negi. Markaa masaajidda ku negid yihiin, ictikaafkay burinaysa arrintaas. Waayahay, hala baashirin xaaskaagii baa la leeyahay. Axaadiista badanna way ku soo arortay, ijmaaca muslimiintana wuu ku guntamay de. Wa huwa min asharaa'ici alqadiimati buu ka mid yahay. Marxaban. Wasakata almusanifu, wuu ka aamusay buri, waa matniga kumuuna keenin, can dikri maa yatacallaqu bihi min alkitaabi, qur-aanka yani aayaadka yani ku tacalluqaya, ka qawlihi tacaala: wadahir baytii lidaa'ifiina waalcaakifiin. Ilahay wadahir baytii, beytkeyga dahir baa Ilahay ku yidhi Nabi Ibraahim markii la hadlayay, lidaa'ifiina kuwa dawaafayo Kacbada iyo walcaakifiina kuwa ku negi oo ku ictikaafayo. Ay masaajidka u dahiro waayo masjidkii dhisoo hagaaji weeye. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma qaal: kaana rasuul lahi wuxuu aha sala Allahu alayhi wasalam yactikifu alcashra alawaakhira, 10-ka dambuu nabigu ictikaafi jiray oo min Ramadaana ka mida. Muttafaqun caleyh. Wa can Caaishata radi Allahu canha ana nabiya sala Allahu alayh wasalam kaana yactikifu alcashra alawaakhir, 10-ka dambuu nabigu ictikaafi jiray min Ramadaana ka mida, xataa yatawafaahu Llahu, ilahay ilaa uu ka oofsaya tacala koray. Uma ictakafa azwaajuhu, haweenkiisina way ictikaafeen bacdahu, nabiga gadaashi. Muttafaqun caleyh. Wasuu nabigu ictikaafi jiray ba iyaguna ictikaafayen 10-kii dambe dee. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu sala Allahu alayh wasalam yactakifu fi kulli Ramadaan, Ramadaankii la arka wuu ictikaafi jiray 10 ayaamin, 10 maalmood, waa 10-ka u dambeeye. Falamaa kaana markuu aaday alcaamu aladii qubila fiihi,
Sanadii uu dhimanayay markii nabiga la gaaray, ictakafa 20 yowman, 20 buu ka dhigay sanadkii u dambeeyey. Rawaahu lbukhaariyi baa xadiidka wariyey. Haddee markasta ictikaafka waa lagaa doonaya, laakiin ramadaankaa sii fadli badan, 10-ka u dambeeyaana sii fadli badan wey. Kitaabu lxaji, hada kitaabu lxaji, baabu wujuubi alxaji wa fadlihi. Xajku inuu waajib yahay baa halka laga gelaya. Fadiilada xajka uu leeyahay, maal ilahay hadduu ku siiyo xajka ood gudato fadiiladeeda waay. Qaala allahu tacaala: walilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka wuxuu ku leeyahay, xajulbeyti, beytka inay u xajiyaan, xijulbeyt, beytka inay u qasdaan oy tagaan wey. Man baa ilaahay ku leeyahay istidaaca ilayhi karo, beytka u karo, sabiilan, wado wey. Waa laga bedelaya, cala naasidaa laga bedelayaayo, dadkoo dhan baa xajka lagu leeyahay. Man istidaaca ilayhi sabiilan baa lagu leeyahay, waa ninkii ku waajibay dee. Sabiilkuna waa maxay? Azaadu waaye waraaxila. Cabdullahi bin Cabbaas saasuu ku fasiray. Waa marka zaad inaad haysato, sahaydii kugu filnayd, wax sii socod iyo soo socodba kugu filan waa inaad helayso wey. Gaadiidkii meesha aad ku tegaysa waa inaad haysato wey. Kharashkii gaadiidkaa lagu raacaya, ama diyaarad ha noqoto ama markab ha noqotee, wixii kharash oo ku baxayo nooli ah waa inaad haysato. Adiga wixii kugu filan waa inaad haysato. Dadkii aad nafaqaynaysay intaad maqan tahay wixii ay sii cuni lahaayeen waa inaad haysato wey. Markaas xajku kugu waajibaya. Waman kafara, ninkii kufriyo gaaloobo oo maal iyo hanti intuu ilaahay siiya haddana xajka iska diido, fa ina allaha ilaahay haniyun, hani buu ka yahay, can ilcaalam, caalamkan ilaahay hani buu ka yahay, waxba ku fali maayo. Maxaa yeele cibaadadooda iyo waxooda dhan ba ilaahay uu ka deeqtoomaa weye. Waaye ayagunbaa ajarka heli lahay. Ninkii kufriyana hadda ilahay waxba ku fali maayo. Ay wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: buniya lislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan tiir baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, wa iqaami salaati, salaada oo looga weysay, alxaja, xaj baa ilahay idinku faryeelay, faxudu xajiye. Faqaala rajulu, nin baa istaago hadlo, wuxuu yidhi: akula caamin yaa rasuul Allah, sanad la arka xajku mawaajib buu nagu yihi? Fasakata, nabigu wuu aamusay oo muuna jawaabin, xataa qaalaha ninkii ilaa uu ku celiyey kelimadii salaasa saddex goor: akulla caamin, sanad la arka miyaana lagu leeyahay rasuulka ilaahay? Riwaayaadka waxaa ku soo arortay Aqrac bin Xaabis nin la dhihi jiray inuu ahaa ninkaas. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: low qultu, haddaan dhihi lahaa nacam, la wajabad, way waajibi lahayd, walama stadactu, mana ina karteen wey. Haddaan nacam dhihi lahaa sanad la arka wuu idinku waajibi lahaa, mana ina karteen wey. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: daruunii, iga taga, maa taraktukum, wixii aan idinkala tegay wey, wixii aan idiin sheegin hay weydiinina wey. Fa inamaa halaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadki idinka horreeyey, bikadrati su'aalihim, su'aashooda badnaantooda, iyo wakhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafayaan. Waxay ummadihii hore ku halaagsameen ambiyaday su'aalayaanoo waxay leeyiin waxaas waxaas muxuu yahay, markii loo sheegana way khilaafayaan. Ay marka haddii yani nabigu nacam uu yidhahdo wuu waajibi lahaa, hadduu waajibana dee lama kareen, waa laga tegi lahaa. Marka su'aasha badan waa laga fiican yahay wey. Fa idaa amartukum bishayin, shay haddaan idin amrto, idaan idin amra buu yidhi nabigu, faatuu minhu, la imaada. Wixii aan idin amro waajiba la imaada, ma stadactum, intaad kari kartaan. Waidaa nahaytukum can shayin, shay haddaan idinka reebana, fadacuuhu, ka taga, ka taga. Wixii aan daaye idin idhaahdo daaye. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu baa ilahi. Wuxuu rasuulku idin amra qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Rawahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam: ayu lcamali afdal, camal la qabta maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu nabigu: iimaanu billahi, ilaahay oo la rumeeye, wa rasuulih, ilahay rasuulkiisa oo la rumeeya ugu fadli badan. Qiila waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xigo? Qaala wuxuu nabigu: aljihaadu fii sabiili illah, ilahay waddadiisa oo lagu jihaado. Qiila waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xigo? Qaala wuxuu nabigu: xajun mabruur, xaj mabruur aha ku xigo. Wa xaj lagu baarinimo sameeye wey. Mabruurku waa lagu baarinimo sameeyey oo qofka saaxiibkiisa ah wax xumaanaya dembi muusa samaynin wa waa xaj maqbuulu markaa noqonaya. Haddii xajka xumaanta iyo xaaraanta laga ilaaliyo waa xaj mabruur ahoo maqbuulu noqonay. Muttafaqun caleyh. Almabruuru huwa aladii kii weye laa yartakibu saaxiibuhu, saaxiibkiisa uuna ku dhicin oo fiihi fiigiisa macsiyatan. Xajka wax dembi aan dhexdiisa lagu samaynin oo ninka saaxiibkiisa uu ilaaliyey oo maal xalaala uu ku xajiyey oo wax alla wixii xun oo dhanna uu iska ilaaliyey, xajka waa xaj mabruur oo maqbuul. Qofkuna dembigiisi wuxuu ka noqonaya maalinkii hooyadii dhashoo kale u kala mid noqonaya. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man xaja, ninkii xajiyo oo falam yarfus, dembi laqwiga aan la imaanin, hadal laqwiga. Rafasku waxaa weeye qowlka xun oo laqwigaha la yidhahda aan la imaanin,
Walam yafsuq, fisqina aan la imaanin weye, rajaca wuu soo noqonayaa ka yawmi waladatu ummuhu, maalinkay hooyadii dhashay asagoo dembigii kala mid ah ayuu soo noqonaya, waa lagu mayraya dembigaaga dhama. Muttafaqun calayhi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayra. Waa xaqunaas haddayna ku jirin wey meeshaas. Xuquuqdan waa la dhaafay lagu leeyahay, waxana waa qofku ka qabaysana leeyahay, waa xaqa Ilaahay addoonka iyo Ilahay, xuquuqda Ilaahay wey, xuquuqullah, addoonka iyo Ilaahay wixii ka dhexeeye wa. Amaa ibni aadamka xaqiisa waayahay, xuquuqda Ilaahay musaamaxay ku binaysan tahay mogta, Ilahay wuu iska dhaafaya, laakiin xuquuq bini aadam tashaaxun bay ku dhexaysan tahay. Weligaaba waa lagu haystaa inuu qofku ku cafiyo ama wixiisa adigu gudda ma ogiye ku nabadgeli mayso. Haddaad intaad dadka eber ka soo dhigto xuquuqdooda iyo xoolahoodina ka soo dhigto aad tirahda waan soo xajini, waan isku soo dahiri, maya masaasaad ku dahir mide maya, waa xuquuqda dadka iska waayo ka gudo. Ay ciyaalkaa ku sheekaysan jira, qofku markuu dhiig islaam qabo hadduu xajiyo waayo dunuubta dhan waa laga dhaafaya. Xajka markuu sii gelaya yani dhiiggii muslimka uu qabay tusbaxaan baa meel lagu sureeyaayo, markuu soo noqdaa qoorta loo soo geli. Waa saas dee, lagama dhaafayo wey mani lagama dhaafay xaqunaas wax kaa dhaafay waa runti. Dadku islaamnimaday ku dhasheeno way garanayaan waxa aan yani la dhaafi karin wey. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal alay slam qaal: alcumratu cumro ila alcumrati laga gaaro, cumradan aad gudatay sanadan aad cumraysatay ilaa sanadka kale, kafaaratun limaa baynahumaa, intii udhexaysaa lagu dhaafaya. Waalxaju lmabruuru, xajka maqbuulka ahee lagu baarinimo sameeye ee xumaanta iyo macsiyada laga ilaaliyey, laysa lahu jazaaun, jaza kale male, ila aljannatu, janno mooyaane. Ninkaa janno unbaa lagu abaalmarinaya. Muttafaqun caleyh. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi: qultu waxaan yaa rasuul Allah, naraa waan ictiqaadinaynaa aljihaada, jihaadkii afdal alcamali inuu yahay. Annagu haddaan dumarki nahay waxaanu ictiqaadsannahay dee jihaadku inuu yahay camal la qabta kanoogu fadli badan wuuba yahayba dee sooma jihaad fii sabiili illah. Afalaa nujaahid, miyaana jihaadayna annagu haddaan dumarki nahay, jihaadkaan ka qayb galno? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: Laakina afdala aljihaadi, jihaad midka ugu fadli badan fii xaqi kuna wey, adinka xaqiina dumarka haddaad tihiin, xajun mabruurun, xaj mabruur oo la aqbalay weeye. Adinka jihaadkiinu waa kaas wey, inaad soo xajisaan wey waay. Ee jihaadkan kale gaalada lala jihaadayo waayahay, kaalmo iyo waxaas haweenku inay dadka la jiraan oo jihaadka de waxay kaga qaybgeli karaan inay wax ka dadka yani oo dadka dhaawaca ay qaadaan oo meydka duugaan oo dadka yani waaye biyaha iyo cuntadiiyo u keenaan o saasoo kale yani way kaga qaybgeli karaan, laakiin farad iyo waajib kuma ayagu, raggu waajib ku yahay jihaadku. Rawahu Lbukhaariyi baa xadiidkaa wariyey. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala wuxuu nabigu: maa min yawmin, yoon ma jiro, aksara ka badan min an yactiqa Allahu, Ilaahay inuu xoreeyo, fiihi fiigiisa cabdan addoon min annaari uu ka xoreeyo min yawmi Carafata wey. Maalin Ilaahay addoon uu naar ka xoreynayo maalin ka badan ma jiro maalinka Carafa. Banaankaa Carafa markay dadku isugu yimaadaan ayagoo kulligoodba way laba caduma laba goo cadcad qabo oo muftaqir aho gacmaha Ilaahay u taaganaya, banaankaas dhagtaa markii la isugu yimaado qiyaamihii buu shabaha, taasuu la mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisuu kusoo dhowraya markaas maalinkaas waa la xoreynaya ummad, Ilaahay baa xoreynaya. Wa haadaa sadru xadiidin aakhiruhu weeye. Wainahu layadnuu suma uu aayahay, wainahu layadnuu sama wayubaahi lmalaa'ikata. Meeshaas Ilaahay raxmadiisa usoo tajilinayaayo dadka markay banaanka isugu yimaadaan, wayubaahi lmalaa'ikata, malaa'igtuuba Ilaahay ugu faanaya. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: maa araada haaulaa'i, kuwaa maxay doonaya dadkaan wada yacni gacmaha wada taaganayo, wada diliinta oo Ilaahay baryayo, wada ooyayo, maxay rabaan buu Ilaahay leeyahay. Dhaafitaan bay rabaan soo maa? Markaasuu markhaati ka hada inaan kulligoodba naarta ka wada xoreeyo ahlujanna ay yihiin. Saasa Ilahay. Ay rawaahu Muslimun. Marka waa maalin fadli badan maalinkaas Carafa la istaago banaankaas. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam qaala wuxuu nabigu: cumratun fii Ramadaan, cumro aad samaysay oo bisha Ramadaan, tacdilu waxay u dhikantaa xajatan maci, xaj aniga layla xajiyay udhikantaa buri nabigu. Ninkii Ramadaan soo cumraysto waa ninkii xoole Ilaahay siiyo Ramadaanka inuu iska soo cumraystaa u wanaagsan, maxaa yeelay waxay la ajirtay asagoo Nebi Maxamed la xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Hadee Nebi Maxamed lala xajiyey xajka kale isku mid maaha. Xaj Nebi Maxamed uu hor socdo lagu dayanayo oo wax alla wuxuu samaynayo laga daba samaynayo oo asaga uu ducaynayo, banaanka uu taagan yahay, Ma wax la ajiraa jiro? Waa maya. Kaasay u dhigantaa haddaad yani Ramadaanka soo cumraysata wey. Muttafaqun calayhi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata ana imra'atan, gabar baa, qaalad waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, ina fariidat Allahi, Ilaahay faradkiisa, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku farad yeelo, ku waajib yeelay oo filxaji, xajka ahaaday, adrakad waxay haleeshay fariidadaasu abii, aabbahay bay haleeshay, sheekhan oo oday oo kabiiran waayeel ah, laa yahbutu cala araaxilati, gaadiidkana kuma sugnaan karo oo nin gaadiid qaban kara maaha. Afa axuju canhu, ma ka xajiya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam. Oo qofku hadduu hanti Ilaahay siiyo, macduurna uu yahay oo asaga uusan yani uusan qaban karin gaadiidka, uusan qaban karin, waxaa waajib ku noqonaysa qof inuu iska naa'ib yeelo laga xajiyo wey. Qofkaas ama qof yacni sidiisa uga xajiya ha noqdo, ama qof asagu uu yani uu dhaqaalo siiyo, lacagtii uu siiyo, uu kireeye ha noqdo, waajib bay ku noqonaysaa in laga xajiyo wey. In laga xajiyo waajib bay ku noqonaysa, maxay xajki baa ku waajibay. Hadduu gaadiid qaban karana dee waaba in la geeyo asaga meesha la geeyo. Muttafaqun calayhi. Wa can Laqiid waxaa laga wariyey bnu Caamir radi allahu canhu annahu ata nabiya buu u yimi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ina abii, aabbahay, sheekhun kabiirun, waa oday waayeela, laa yastadiicu lxaja, xajka ma kari kara, wala lcumrata inuu tago, wala dacnana ma kari kara, geediga wey. Dacnigu waa geediga wey, markaa gaadiidka sii fuusha aad sii raacayso. Qof waayeelo aanba qaban karin baa jira, gaadiidkiiba aan qaban karin oon sii raaci karin wey. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: xuja can abiika, aabbaha ka xaji oo waxtamir ka cumreew. War aabbaha ka xajiyo, cumradana ka gud, xajkii cumradana ka gud. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyo, Tirmidi, wa qaala wuxuu yihi xadiidun saxiixun.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.